Qurbaha, waddankii, gobollada, kililada, meel kastoo joogtaan waan salaamaya. Salaan kadib, waa live-keennii joogtada ahaa, waa share-teennii yareedeen meelaha ka dawarsan jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Share-ta isweydaariya, guruubada ku tuura, meelaha ku tuura, like-ta. Abwaan Khadar Gure waa ku salaamaya, xidiga Somaliland waa ku salaamaya, Maxamed Ciise waa ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Dhammaantood hablaha ku jira waan salaamaya, ragga waan salaamaya, odayaasha waan salaamaya, cuqaasha, shuyuukhda waan wada salaamaya. Waxaan u soo galay maanta horta wax wara oo akhbaar aan idiin hayaa ma jirto. Weriyana miihi, anu nin iska nacnacleeyey baan ahay. Facebookiisa hayraska magaraasaa wata, Facebookna imika waan ka dalco, YouTube baan magaraasaa u dhaadhacay. YouTube-kaygii ayaan arrintiisii ka hadlaya. Sheekooyin ayaa YouTube-ka kaga sheekayn jiray. Sheekooyinkii maadarayaal waxba lama qarsaday. Wax la yidhi waxaad qarsataa way ku qarsadaane, way dhaqaaqi waayeen. Hirig ka widhe, sheekaba sheekaday ka macaan tahay. Keen toddoba abwaan iyo toddoba oday, sheekooyin ka soo qaad, ku soo xaree. Waxaan kugu dhaqaaqi waaye. Ma kamarad bay doonayaan? Ma muuqaalkaygaa dama? Ma waxa weeyaan mooyi? Maxaan ku idhahdaayay? War calaa kulli xaal, anigii sameeyey niyaw mashruucayga haddeerba youtuberada iyo dadka meelaha social media ku jira. Mashruucaygaa nimayo iyana isku xumaanin, mashruucaygaa ha igaga dayanina meelaha Ilaahay awalba mashruucyada haysateenoo. Waxaan kugu waray mid reaction bixiye iyo mid warar beena isku soo turjumay iyo mid Ilaahay in runa meelaha ka soo siiyo iyo mid magaranaysaye gabadh shaxshaxle iyo wax magaranaysaa soo fadhiisiiye iyo mid Afrikaan daba weyn soo download garaysta iyo nin walba line buu haystay. Line-kayga aniga yaan laygu iman, aniga line-kaygaa baktiyaa nasiib weeyaan. Waan soo dhigay niman yahow, balkaanba waa la oran waay warya. Marka sheekaan idinka sheekeynay maanta, margii hore dadkaasaan maalinba qof daba dhigan jiray oon geesaha ka tumi jiray oo Kiiniyaan la hadli jiray, mar mucaaradkan waxayn jiray, mar dadka Ilaahay baan iska dacaydin jiray. Maanta aniga iga shidanta. Weli miyaad aragteen qof intuu soo fadhiistay ku yidhi aniga iga shidanta? Nimayo, maanta aniga iga shidanta. Waan isla yaabay intaan keligay meel cidlaha tegin. Waxaan wareedhe niyo adigaagana u baahan wax kaa soo hadlaa. Dabadeedna dadkiibaa inaadeer igaba soo hadli waayeyba oo oran waaye, waa nin baa halkaa ku xiiqeeya ninkaa dee ama social mediaha laga saaro ama dee waxa loo kala kiciyo. Markaasuu masri adiguba iska hadal, amaane afkaaga kaagama horeysa. Maanta aniga iska hadlay magaraasa. I think arrin Ingiriisna garanmayna, I think ma rabnay. Waxaan u malaynayaa inay tahay maalintii kugu horreysay aragtid qofku oranaya aniga iga shidanta. Waxay iga shidantay maanta sheekooyinkan ka sheekan jiray anigaas waafajinaya. Marka sheekada haddaan kuugu bilaabo, beri baa waxa dhacday nin aanu malaynayo inuu dhankaa waqooyiga ka yimi oo xariif magaalo ah, oo xariifka dee Xamar wax looga yaqaanaa malaha qofka wax qaadqaado gacmaha fudude, xariif yacni dee nin magaranaysaa khabiira reer magaalo oo magaranaysaa dee ganacsiga iyo waxaas u bilaaban yihiin buu ahaa. Boosaasuu yimi ninkaas. Boosaasi markuu yimi ayuu ninkii wuxuu noqday huudheydhle. Huudheydh buu soo iibsaday bundadaa, dabeedna kaariyoon buu saara. Dabeedna wuxuu yidhi iibi. Magaalada ninku uu ku cusub yahay, laakiin waxa weeye nin dee magaranaysaa dhal magaala wuxuu baxsan yihiin oo ganacsade iyo muddo ahaan jiray baa laga yaabaayo, dee iska beriyey dagaalada iyo musalafi. Adigu kolley nin il furan buu ahaa oo reer magaala. Dabeedna huudheydhkii ayuu saa u kala bahalkeeyo, uu kala dee intii quruxda badnayd buu dusha soo mariyo, kaariyon buu saa u saaro, loox intuu saa u dhigo, dee uu la yar socsocdo, laba street buu la maro, cidiba way ka baayici wey. Markii laga baayici waayey ayuu la warwareego, la warwareego, la warwareego, cidna way la hadli weydo. Waa u dheerkiin buu yidhahdaa. Markaas dadku harara ka dhaafaan, ciduu ka garan maayo magaalada uu la hadlo oo yidhahdo waa nin xagga fiican hudheerkii waxaa lagu iibsadaa, oo dadkii u bixi waaye. Oo hudheerkii wuu sidaa, hudheerkiisu waa mid wacaan oo hagaagsan. Markuu yaabay ayuu saa dadkii isha u eego, wuxuu arkay nin uu sidaa la ninkaasi alyoom buu doonayaayo. Ma ninkaasi waa nin shaqa taga aan meel waxba koogeyn, laakiin dee iska hor Ilaahay u kala hasan. Kiibuu dhab siiyo gacantaas ku dheg. Kiibaa siri qayli, waa maxay mucjisadan ku qabsatay? Aa buu yidhi. Markaasuu waa maxay? Markaasuu arina jooji. Markaasuu yaa, markaasuu na joojiniyo. Markaasuu deedba istaag hodiga taagan si waar na jooji, war waxaan qofkan dhiman waa waar meel waxba fahmayn, na joojiniyo. Markaasuu na joojin maxay? Markaasuu waar yoomka annaga ku haynee, adigu dharkan kaaryoonkaan ku sidno Na baabaaya oo dharka saa u kala baabixi buu yidhi, oo nagu wareeg oo hanaga tegin, oo marba haddeen xataa halkan inoo hagaag weydo, meel kale haddana nagaga horremo, joog joog, dharka joog dhe oo saa kala dhe. Dee waxaan xarako u sameey buu. Deedna ninkii baa ninkii fahmay. Ninkan qudhiisu xariif baa markii hore sheekada wuna fahamsanin. Labadii xariif way isfahmeen dabeeto. Deedna kii baa yidhi, makoorhkiibaa alla saraawiishii jiiniskii weeye, oo kaasi waa imisa, kan imisaad iga siinaysa, aan wax iga dhin oo ummadda ilaahina way ku soo jabtay. Markaasun baa la wada baayacay. Markaasa islaan adeeg doonaysa ku leexatay ee dadka dharka cayaarku waa imisa, markaasuu kaa kale waa imisa, markaasaa oday reer miyigu soo laa show meeshu waa wada dad bay hayde. Wax sheekada istaadhaba la waayay. Dabadeeto sheekadii dharkii ninkii wuu qarxa. Dee ninkii uu qadadii ka bixiyo, jaadkii u qaaday oo wuxuu ku niyo haddaba waa kaasee niyo magaalada galaad baad u mahadsan tahay niyo, anigu wax joojiyun baa laa soo hadduu dharkaagu sidan qaali u ahaa markii hore maxaa laga iibsado? Markaasuu yidhi, dee inaadan wax joojiyaan waaye, baashu waxa weeyaan qacda hore kama soo hadho, haddaan lagaaba baayicin waan wareegaya wiil laa saaka waaba la istaajin waayeba. Markaa istaajintii baan kaa iibsaday buu. Marka sheekadaasi sheekadaas seexay. Iminka niman yo waxa weeyaan YouTube-ka istaajiya, Facebookan anu dan kama leeyahay. 10,000 oo milyan haddaad ku daawataan, ma anigu macfa alla weeyaan. Wax alla wax danoo aan ka leeyahay iyo wax faa'iida uu leeyahay iyo wax anigu aan ka rabo, anigu caanimo kama doonayo. Dee waxan anigu waxaan ka doonaya adeer qarash ganacsa caanimada adeer iyada caanimo soo adee. Marka Facebookan tobanaan kun way daawadaa, videogan soo dhigo 20,000 bay daawadaa, qaar baa 100,000 i daawataa. Ma rabo anu, ma dooni anu meel yaroo YouTube weeyaan meeshaan u shaqaysanayaa. Biniaadam waxba looma qarin moogta. Soomaalidu ma barnaamijyo fiican barnaamijyadaad nooga barateen. War waxba anigu waxaa niyo idinkula meeraysan ma barnaamijyadii waan wanaagsanaad nooga barateen, waanu idiin soo wadnaa bay koranayaan. War barnaamijkiinna iyo diyaaradaas ku dhoobteen iyo waxaa soo wadwad cidina ma rabto dhan reer YouTube. Lacagun baad doonaysaan, madana barnaamij keenteen ma doonaysaan. Anigu markaa waan idiin beeriya, waan ka wanaagsan, waan ka daacadsan nimankaa. Anigu waan idiin beeriya, anu YouTube-kaygaas ayaan nin u rabaa shacab. Ha qaar baa oran doona YouTube-ka magaciyo. YouTube-kayga Sawaaxili baa la dhahdaa oo keliya, Sawaaxili bes. Dabadeeto niman yo YouTube-ka horta waa la istaajin waaye, wax istaajiyo. Deedna aniga page-kan u furo, page-kan waa aniga idinka sheekeeya. Page-ka iyo YouTube-kana wax kale ma qabteen, waxaan ku qabtaa un waa sheekooyinka. Sheeko sheeko haddaba wuxuu yidhi sheekaba sheekay keentaaye. Sheekadaa istaajin waaga ayaa waxa dhacday beri baa waxa jirtay, maanta ilaana iga shidan tahay aan iskaba baabee. Waxaa jirtay gabadh basariya oo baali ah oo besteeda ay u dhammaatayo digada iyo dambaska aho. Waxaan ku wari dee ay dhigatay baasha. Deetana waa berigii hore miyiga la yaalay moogtahay, miyiga ka shadnayd waaga. Dabeetana waxa u yimi gabdha ilmaadeeradeeda, waxay ku yidhahdeen, hoogto ninku wuu kaa tegayaa, naag wuxuu dooranayaa gaariya oo nadiifa oo jamjama oo wax weeyaan dee ninkan xoolana wuu leeyahay, 5 qaalmood buu gabadh kala baxaya, dabeedna adiga iyo carruurtaada waslad baaba'aysaan, ninkani basarinimuu kaaga tegaya. Deedna sida isu dhaano ishagaajiyo ishaxshaxleeyo waa ku sidee. Dabeedna maxaa sameeyaabay tiri. Markaas waxay naayadhe dee waxaan ku guri barigi hore waxaan la soo iibsadaa ma jirin moogta. Gabadh walba waxay wax ku ahayd waxa iyadu samaysatay. Dadna wax ku naayadhe cawsa samayso oo wadbaha aslo oo waxaan kugu uri gogasha iyo waxaan iyo iska hagaajiya magaranaysaye, cawahan lagu bahalkaysanayo dee cawo fiican falkiso oo midabee oo hagaaji oo waxaan kugu uri maxaan ku radaaye waka oo harar baa la tushaayo, waxbaa la samaystaayo, kibdaa la samaystaayo, caws baa la samaystaayo, dhulkaasa wax laga soo gurtaayo, midhax baa la samaystaayo, waxbaa la soohayo, waxbaa la taxaayo, waxba gabadh inbay xaga kale u jeediye. Deedna waa bahal inay caajis ee hooyadeedba waxaan soo fartay hadday garanaysee, waa bahal damahi. Waxay samaysay caws iyo bahashii iyo cawtoonna way waxayn kari weydo, way ka waxsato. Waadna wax tiri masarafad yarniyo dad ka gaarsiisid, ilaa waa tan lagu leeyahay haddaad wax samayn weydid ninkan wuu tegayaa. Waayaa bay tiriyo masarafad yar bay samaysay. Masarafaddu marka waa labo, midna saasaa la iskugu laabaayo odaygaa marka meelaha quraanaqa iyo ducooyinka dhulka ku geeya hilibka reer miyigu markay maaragtay ay quraaminayaan hilibka, dee reer waa soo qalqalaano, masarafad saas kugu laabanto weyn oo side leh Ayaa ama wiilka reerka weyn ama odayga ku qaado, meesha layskugu tegaya la geeya, reerkuna inta soo hadhay cuna. Taasi waa masarafad. Tuu kale haddaba jirto oo yaroo intaa leegoo shilin aho dabka lagu baabi'iyo oo masarafadu iyaduna caawo ka samaysa. Gabadhii intay adduun iyo wax la falkiyaa ka tira leegyihiin, taa yar bay ka badin weyday. Waxay ku fikirtay, niya bal bahashaa samee sinuu ninkaaga tegey babista ah, ma nin baa babis kugu joogi. Dabeedna babistii bay samaysatay. Markay samaysatay ayay saa ka siisay, dhag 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 dhag, waa bahal yaro baroyo cad moogta se wallahi way shaqaynaysaa. Dabeedna way qaadayoo haanta gedaankeeda maaragtay janjalka halkaasoo kale ayay saa u sudha, way sudho. Maalintii dhan bay saa u eegaysaa hadba, mise wallahi wallahi bilaahi way dhalaalaysaa, waa bro. Way iska dayso. Hadhowtaa duhurkii baa ninkii baa soo hargalay meelaha maaqan, geel iyo wuxuu soo rogaalay, waxbuu soo waraabiyey, waxbuu isagoo qololbu gadiidkii gurigii yimo. Dee aqalkiiba iska soo galayo, halkaasuu isku tuuro. Dee gogasheeduna waa baal iska tacbaan oo rifantay oo meesheedu meel maaha naagta, meel yaroo halkaasuu isku tuuran. Habal biyin keeno, biyi bay u keento. Markaasay soo ag fadhiisato. Ninku wuu yaaban yahay, waar hedha maxay kuu sheegaysaa bisle. Ishiisa eegaysaa moogta, ishiisa eegtaa mise wallaahi bahashii bay rabtaa inuu eego moogta arko. Se wuu eegi waay, waa nin kaba niyad jabay mise waxaan iyo gurigeedaba saa u indhaindhaynay. Deedna way eegta, kani wuu u bixi waay. Deetana bahashii bay eegtaa balinay ku beegan tahayo. Hadba ninkiiba xaggii baasha inta ka martay soo jeedtaa, sheeko yar ku tuurtaa, asrada bal inuu raadaarku soo qabto, ish ku dhacdo meesho waxbay adigu waxbay dhaqdhaqaajiso. Sheekadii ba haddana waxba u shaqayn waaye. Markaasay sheeko yar u gashay cabaaro. Markuu hadba dhowr kelmadood isdhaafsadaan bay tiraahdaa, ha wacalayso. Oo miyuu dee garanaya? Ma fahmaba, sheekadunbuu iska sii wataa. Markaasuu haddana tiraahdaa, ha wacalayso, haye. Markaasuu haasaasa yidhi caynkaas caynkaas. Markaas haya, ha wacalayse, haye. Waxay leedahay bahashan dhalaalaysa ha wacalayso, ha sudhnaato meesheeda, yacni haa ba ha eego, ha yidhahdo waar waxaan meegi waaya haddana. Markaas ha wacalayso, wuu bixi waay. Mar dambe oo hadday joojin weyday bahashay tasbiix ka dhigatay, ha wacalayso, naheedhe waxaan maxaa wacle? Wuxuu sii sheekadan soo kordhay waa maxay oo khayrkaa na maxaa wacle oo baas ta tiri miyuu arkayaa dee waxaan waan la tusayne. Markaasuu yaa inaad wax indhaha la ka turay, dee miyuu jeedaa? Meel daran buu ku maqan yahay iyo guryo reerood, dee gurigiisa alla ka qariyey. Ha wacalayso, iska daayo, haye, ii wad sheekada. Markaasuu dee maxaan iska daaya inaad waxaan wacle bal iiga dhac inaad miyaad arkaysaa? Dee arki maysa, qalbigaaga meel kale ku maqane. Ha wacalayso. Markii dambe naa inaad ilaah baan kugu dhaariyey, qalbigaygu waa kan, waa joogaa. Sheekadan baddan inagu soo korodhay waa maxay? Waxba inagu soo biiray, maxaa waclay inaadan waa mee arkan shay guriga ku soo kordhay saas xarifisade. Kaasuu Allah tolo ma wax weyn iyo caws iyo waxbay ka gaarsiisiyey adduuno mee walaalo. Markaas la soo booday bahasha, dhag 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 ka siisay, indhaha cid ka gelin gaadhay. Markaas tiri, dabayl ka sheekay dee. Na ilaa maanta waxanaad ilaahayd waxbaa wacle, ma waxan ba ma masarfadan yar babista haa miyaanay shay ahayn cusub oo aanu ku nimidbaane ku tacabna. Markaasuu yidhi ma dee arkay inay arrinteeda waa. Markaasuu ma waa la mahadsantahay wallahi, waa dadaashay, waa dadaashay, waa halkeena yaradii noo sudh soo sudhaatay barteedii. Deedna maalintaas wuu ogaaday moogtahay tan bahashaa yar samaystay ee ku raadinaysa subscribe maanta no ha waclaysada haysa in aanay wax ka weyn soo wadin wuu ogaaday. Iminka markaanaa sheekada isula jeeday nin yahowaan waxaa sameeyey maalintii dhoweyto fideoga ka horreeyey ayaan waxaan ku baaqay inaan baktiya nasiib qabanayo, inaan lambaradii lacagta lagu heli lahaa diyaariyey, inaan meel aan ku diray Facebooka oo qafil ku xidhay, inaan maalintaa lambaradu ay gaadho finalka magaraysaa deadlineka ka qaaday qafilkii. Qafilkii marka ka qaado la wada arkayo qofkii helay. Dadkan marka hore soo magaraysaa apply garaynayaana ay samaysanayaan, ay commentiga ku soo dirayaan YouTube-ka screenshot ay subscribe gareeyeen ka soo qaadayaan oo igu soo dirayaan commentigan Facebooka ama messageka meeshan Facebooka ama WhatsAppka pagekan WhatsAppka ku qoran lambarka ku qoran. Dabadeeto Pagekan markaad sii gashid, lambar baa ku jira dee. Lambarkaas WhatsAppkiisa aan ahayn meeshan messagekeeda, aan ahayn fideogii hore commentigiisa. Meesha laga soo gelayaana haddaad linkigan ka gasho lama subscribe garayn karay. Waxa laga soo gelayaa YouTube-kaad caadi ugu qoraysaa Sawaaxili, markaasaad helaysaa, markaasaad subscribe garayn kartaa oo like garayn kartaa, aad dhex geli kartaa. Laakiin iminka haddaad linka halkan kuu soo dhigo ood raacdid, wuxuu ku oranaya emailkaaga geli. Dadkana qaar baan emailadooda aqoon, waa la isku waalanaya. Marka sheekadii baan idiin wadayay, barnaamijkii markaan sidaa u soo dhigay ee aan is leeyahay intaasoo kun oo message baa kugu soo dhacaya, oo waxaan kugu yiri lacagta waxaan $5 baa ugu yar, $10, $15, $20, $50 baa lagu helayaa. Lambarada wax lagu helayaana waa shan lambar oo saddex xaraf ka kooban midkiiba. Dadkuna waxay lambarada ay qabsanayaan waxay ka bilaabmantaa 001 ilaa iyo 39. Inta u dhaxaysa qofku wax walba qabsan karaa. 34 buu qabsan karaa, 442 buu qabsan karaa, saasuu qofku waxan karaa. Marka hore sheekadaa dhexdeedii weliba baaqyar baan siiyey haddii ay fahmi karaan. Waxaan islaa marka dabeedna lacagtii waa lagaa helayaa, $100kii waa lagu tegey baan islaa, daqiiqad baa lala haadayaa. Waxaan ku messageasta kugu soo daadanaya, adiguna subscribe waad ka dhirigtay. Hadhowun baan eegaa, commentigiun baan eegaa, ha waclayso mise wallaahi bay ka tahay eberkeeda. Dadku waxaan maga fahansanaa. Marka anu waxaan kala garan waayey inay dadka qaar beenaalayaali marka hore heleeno ay ka dhacay waxyaala bakhtiyaa nasiib been oo aanay bixinayn ay ku waaleen oo dadku ka maageen, inay dadku ay magaraysaa waxaan screenka laga soo qaadayo inta la subscribe garayo sida loo soo dirayo garanba waayeen, inuu Facebook been ii sheegayo videogaaga intaasoo kunbaa daawatay uu leeyahay beentaan cidba waxaan daawanba iyo xaasid ma iyo flaxana isleeyihiin. Intaad adiguna $50 bakhtiyaa nasiib heli lahayd, ninkaasna subscribe heli lahaa, 50kana uga tanaasulo, isna waxba yaanu helin. Marka waan kala garan waayay. Deedna barnaamijka waxaan u bixiyaa xaasid maa yaflax, laakiin anugu waan wadayaa. Iminkana mar labaad waxaan u soo galay inaan update garayo. Marna lacagta way iga taallaa, waxaa iga yaalla $50, waxaa iga yaalla haddana 20 kale, waxaa iga yaalla 15 kale, waxaa iga yaalla 10 kale, waxaa iga yaalla $5 ba ugu yar garanaysaa. Mid baan uga taallaa. Lambaradii way diyaarsan yihiin. Taariikhda 14kii February baan meesha geliyey. Hadhowna waan idinka soo saarayaa iyadoo sidii ugu qoran tahay 14kii February. Qafilun baa saaran, qafilkan idinka qaaday, waan idin sawiraya, waan idin soo diraya. Idinkuna waad geli kartaan Facebooka meesha yaa qafilka markaan ka qaado waad arkaysaa iminka, laakiin ma arkaysaa. Maalintan soo dhigayna waa 1da bisha Maarch. Qofka helay markaasaan sheegaya. Lacagta sidee lagu helayaa baa taallaa, $50 lagu helaya, saddex lambaroo straight ah. Haddii aan cidibad soo codsanta, cidna iga heli mayso. Dadka soo codsada hadday yar yihiin oo lagab lambarkay harnaa ka dhaafdhaafaan, dee ma helayaan. Laakiin hadday dad badan ay soo weeraraan oo malaayiina, laasim waa la helaya. Waana sheego, waxaan ku yidhi hadday dad badan isla lambarkii uun soo dirsadaan, waxaa helaya kii ugu soo horreeyey. Fiidiyoga sheekadoo faahfaahsan aad kaga bogan kartaan waa fiidiyoga YouTube-ka ku jira Sawaaxili, oo maxaan ku rahday fiidiyogan ugu dambeeyey iminka. Marka kan iminka aanan weli gelin. Marka maanta sheekadii anigaa isku mahmaahayey, sheekadii waarna istaaji iyo hawaclayso, labaduba maanta aniga dhinacna ima dhaafsana. Maanta mucaaradkii iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo badaheedii iyo waxaas anigu waan iskaga baxaynayo. Nin walba tiisaa cuslaysay. Anigu masarafadeydii babistaydii baanu caalahay. Waxaan kura iyagana meeshooda Ilaahay ha ku nabdayo. Idinkana waan salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Waxaan rajaynaya qof walbaaba inuu nabad qabo, caafimaad qabo. Waana idin salaamayaa. Waxaad yeelaysaa barnaamij ka soo qayb qaata oo xaasid maa yaflax. Dee qofka halkiisaad kabla yuurur ahaado israada waxba ninkan ha subscribe waxba anna waxba siin ma. Laakiin anigu qofkii hela, ama Jabuuti ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama ha joogo Cadan, anigu qofkii hela maxaan ku rahdaaye waan siinay. Eex iyo mina mina iyo kan ola maxaasi ma jirto. Business weeyaan, waxaan laguma ciyaaro. Business meeladaada laguma ciyaaro. Markaa niman yahow, qofkii ila ciyaaraya, iga faaidaysanaya, lacagtaas soo shiishaya ee istaragaranaya, ama ha helo ama ha waaye, welcome, waan soo dhaweynayaa. Qofkii subscribe ii saaraya dar Allahana waa kaan u baahanay marka hore meesha u samaystayba, kaana waan doonayaa Facebookan. Laakiin anugu qof iga daawadaa dhowna iska tagaa. War ducaan ku fadhnay, waxbaanu daawana haddaad doonteen. Annagu YouTube-kaasaan usoo shaqa tagnay. Waana idin salaamayaa niman yahow. Hahey,